Waa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ka tegay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo si ballaaran lagu soo dhoweynayo. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa garabkiisa midig socdo. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiiro xukuumadda isugu jiro ayaa qeyb ka ah soo dhoweyntiisa iyo saraakiil ciidan. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa uu hadda ka degtay, waxaana uu hordhac u yahay wafdi ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, kuwaasoo iyaguna saacadaha soo aadan ka degi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay uuna ayay ahayd markii loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu bedelayaa madaxweynihii xilka ka tegay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xilliga kala guurka ah ee Koonfur Galbeed ay ku jirto wakhtigan ayuu ku hogaamin doonaa sidii ay doorasho uga dhici lahayd magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin, shacab, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qabaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta madaxweynaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda sawiradiisu lagu dhejiyey inta badan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo.